Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Axada, 30-ka bisha Nofembar sanadka 2025 oo ku beegan 9-ka bisha Jamaadul Aakhir sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: dowladda Venezuela ayaa si cadho leh uga jawaabtay go'aanka Trump uu ku sheegay in uu ku xiray hawada dalkaasi, iyadoo ay sii xoogaysanayso xiisadda dagaal ee labada dhinac u dhaxaysa. Trump oo ku dhawaaqay in Maraykanku kordhin doono tirada dayuuradaha dagaalka ee B-2, kuwaasi oo ku sheegay in ay ku liibaaneen xilli xasarado colaadeed ay taagan yihiin. Warbaahinta Israa'iil oo ka digtay halis ay sheegeen in ay ka soo fool leedahay madaxweynaha cusub ee la doortay ee Ireland oo si weyn ugu ololaysa qadiyadda Falastiiniyiinta. Madaxweynaha Masar oo sheegay in dunidu ay markhaati u tahay adkaysiga iyo halyeynimada shacabka Falastiin, wax kastoo Israa'iil ay burburisana Maraykanka Qasa dib loo dhisi doono. Xamaas oo mar kale ku celisay in qaamuuskooda uusan ku jirin inay isdhiibaan, iyadoo ay taagan tahay ismariwaaga ka aloosan dagaalamayaasha Xamaas ee ku xaniban godad dhulka hoostiisa oo ku yaal aagga Rafax oo ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil. Hogaamiyaasha Suudaan iyo Eritrea oo kulan xasaasiya ku yeeshay magaalada Boorti Suudaan. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa arrimaha waddanka Suudaan, iyadoo dagaallo culus ay ka socdaan gobollada Kordofaan iyo Daarfuur ayaa wadahadallo xasaasiya waxaa magaalada Boorti Suudaan ku yeeshay madaxweynaha golaha militariga ee kumeel gaarka ee Suudaan, General Cabdulfataax Al Burhaan, iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, iyadoo wadahadalladan ay ku soo aadayaan xilli dalka Suudaan ay ka socdaan dagaallo sii xoogaysanaya oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa RSF. War-saxaafadeed kooban oo xalay ka soo baxay golaha sare ee militariga Suudaan ayaa lagu sheegay in Afwerki dalka uu ku joogo booqasho rasmi ah, islamarkaasna uu kala hadlay General Al Burhaan xaaladaha gobolka, iskaashiga labada dhinac iyo dagaalada ka socda dalka Suudaan. Booqashadan ayaa ku soo aadaysa iyadoo dagaaladu ay ka sii xoogaysanayaan Daarfuur iyo Kordofaan. Eritrea waxay ka mid tahay dalalka gobolka ee sida weyn u taageersan hogaamiyaha golaha militariga Suudaan, General Al Burhaan. Qaar ka mid ah waddamada gobolkuna oo ay ka soo horjeedaan. Waxaa kaloo arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo uu soo baxayo in Maraykanku uu soo bandhigay qorshe lagu doonayo dagaalka in lagu joojiyo. Ma jiro war rasmi ah oo dhanka Eritrea ka soo baxay oo ku aadan socdaalkan iyo ujeeddadiisa. Waa tahay, bal markan aynu eegno xiisadda iyo dhiilada colaadeed ee ka dhex aloosan Maraykanka iyo Venezuela. Dowladda waddanka Venezuela ayaa si adag u cambaaraysay ku dhawaaqista madaxweyne Donald Trump uu ku dhawaaqay in hawadeeda si buuxda loo xiray, taasoo ay ku tilmaamtay hanjabaad guumaysi. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Venezuela ayaa lagu sheegay in Venezuela ay cambaaraynayso hanjabaadda guumaysiga cusub ee lagu doonayo in lagu xadgudbo madax bannaanida hawadeeda, taas oo ah baa la yidhi weerar kicin sharci darro ah oo aan sabab lahayn oo kalena shacabka Venezuela. Hadalkan wuxuu imaanayaa iyadoo Maraykanku ay kordhiyeen cadaadiskooda ay saarayaan Venezuela, waxaana uu sii ballaariyey Maraykanku ciidamada uu ku daadguraynayo xeebaha Karebiyaanka, sida markabka dagaal ee diyaaradaha xambaare ee ugu weyn caalamka, iyadoo la sheegayo maraakiib kalena halkaas in la geeyey. Sidoo kale dayuuradaha dagaalka ee F-35 ayaa la geeyey waddamo ku dhow Venezuela, iyadoo hanjabado dhanka weerar dhulka ahna Maraykanka ay ka soo baxayaan. Maraykanku waxa uu ku marmarsiyoonayaa dagaal ka dhan ah kooxaha daroogada ka ganacsada ee dalka Venezuela. Bayaankan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Venezuela Ayaa waxaa lagu adkeeyey in Caracas si buuxda ay u diidan tahay fariinta madaxweyne Trump uu ku baahiyey baraha bulshada, isagoo sheegay in dalkaasi hawadiisa la xiray. Bayaankan ayaa waxaa lagu yidhi: waxaa la yaab leh in uu bixiyey amaro ku xadgudbaya madax bannaanida iyo hawada qaranka Venezuela, wadajirka dhuleed, amniga hawada iyo madax bannaanida waddanka. Bayaanka ayaa lagu daray in hadalladan ay yihiin tillaabo hal dhinaca kelitalis ah oo dagaal, kana soo horjeeda mabda'a sharciga caalamiga, islamarkaasna qayb ka ah siyaasadda gardarrada joogtada ah ee lagu beegsanayo dalka Venezuela. Waxay sheegtay in hadalka Trump uu muujinayo aragti guumaysi oo ku wajahan Latin America, iyadoo caddaysay inaysan aqbali doonin wax amar ah oo dibadda ka yimaada. Sidoo ay tilmaamtay Washington, waxaa la sheegayaa in Venezuela ay kaalin weyn ku leedahay ka ganacsiga daroogada, sida hadalka loo dhigay, kuwaasi oo suuqyada Maraykanka daroogada ku faafinaya. Ha yeeshee, xukuumadda Caracas si adag ayay u beenisay wararka ka imaanaya dhanka Washington, waxaana lagu tilmaamay isbeddel ay doonayso Washington inay ku samayso nidaamka dowladnimo ee waddanka Venezuela. Haddaba, iyadoo xiisadahan gobolka iyo kuwa caalamkuba ay sii xoogaysanayaan, islamarkaasna Maraykanku wajahayo loolan uga imaanaya Ruushka, Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi, Iiraan iyo waddamada Latin America, ayaa hadda madaxweyne Donald Trump wuxuu ku dhawaaqay in Maraykanku uu diyaarinayo in la helo diyuuradaha B-2 oo uu sheegayo inay ku liibaaneen, waa sida dalka u dhigay. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi.
Madaxweyne Donald Trump ayaa u sheegay saraakiishiisa militariga Maraykanka in maamulkiisu uu dalbaday tiro diyaaradaha duqaymaha istaraatiijiga ah fuliya ee B-2 oo dheeraad ah, kadib markii diyaaradaha noocan ah loo adeegsaday weeraradii Maraykanku ku qaaday goobaha nukliyeerka Iiraan horaantii sanadkan. Trump oo arrimahan ka hadlaya ayaa yidhi: "Diyaaradahaas quruxda badan ee B-2 waxay gebi ahaanba baabi'iyeen awooddii suurtagalka ahayd ee Iiraan ee nukliyeerka." Trump ayaa ku andacooday inay dalbadeen diyaarado dheeraad ah, isagoo yidhi sababta oo ah waa kuwo cajiib ah. Diyaaradaha B-2 Spirit ee qarsoodiga ah oo ay soo saarto shirkadda Northrop Grumman, oo markii ugu horreysay ciidamada Maraykanku adeegsadeen 1997-dii, waxay qayb muhiim ah ka yihiin awoodda ka hortagga nukliyeerka, sababtoo ah naqshadooda duulista sida baalasha shimbiraha, farsamooyinka qarsoodiga ah ee u oggolaanaya inay si sir ah u galaan howlgallada iyo awooddooda ay ugu safraan masaafooyin qaarado layska gudbo. Diyaaradaha B-2 waxay sidoo kale qaadi karaan hub culus sida bambooyinka GBU 57 iyo hubka nukliyeerka, taasoo ka dhigaysa qayb istaraatiiji ah oo ka mid ah howlgallada ka hortagga. Sida uu sheegay Dan Caine, taliyaha guud ee taliska iskudhafka ciidamada Maraykanka, 125 diyaarado militari oo ay ka mid ahaayeen 7 B-2 ayaa ka qayb qaatay howlgalkii loogu magacdaray Dubaha Saqda Dhexe oo lagu beegsaday saddex xarumood oo nukliyeerka Iiraan leedahay bishii Juun ee sanadkan. Diyaaradaha duqaynta fuliyey ayaa ka soo kacay gudaha Maraykanka iyagoo sameeyey duulimaad 18 saaca. Qaar ayaa u jeestay dhinaca Basifiga si marin habaabin ah, ayuu yidhi Caine, halka kooxda ugu ballaaran ee duqaynta oo ka koobnayd 7 B-2 ay gudaha u galeen Iiraan si ay u weeraraan xarumaha ku yaala Natanz, Isfahan iyo Fordow. Ma jirto ciid madax bannaan oo xaqiijin karta sheegashada Maraykanka. Ciidamada cirka ee Maraykanku waxay hadda haystaan 19 diyaaradaha B-2 Spirit ah, iyadoo midii 20aad ay gashay shil sanadkii 2008-dii. Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Waa hagaag, Cabdifataax aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, goordha waxaan u gudbi doonaa Xamaas oo war ka soo saartay dagaalamayaasheeda ku go'doonsan god dhulka hoostiisa ku yaal oo ah aagaga ay ku sugan yihiin ciidanka Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil oo war la yaab leh ka qortay madaxweynaha la doortay ee waddankaasi Ireland iyo weliba qodobo kale. Intaana u gudbin dhammaan wararkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiin. Mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Axadda toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Markan waxaynu eegaynaa xagga wararka Gaza. Sidaad la socotaan, weli waxaa taagan ismariwaaga la xiriira dagaalamayaasha ka tirsan ururka Xamaas oo la sheegayo inay ku sugan yihiin godad dhulka hoostiisa oo ku yaal aagga Rafax oo ciidamada Israa'iil ay maamulaan. Haddaba Xamaas mar kale waxay ku celisay shuruudda Israa'iil ee ah inay isdhiibaan dagaalamayaashaasi. Aynu eegno war amuurtan la xiriira. Xaazim Qaasim oo ka mid ah afhayeennada dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa si buuxda u xaqiijiyey in Israa'iil marnaba aysan arki doonin muqaawamada magaalada Rafax oo isdhiibta. Qaasim oo la hadlayay telefishinka Aljaziira Mubaashir ayaa sheegay in Israa'iil aysan ka jawaabayn hindisayaasha dhexdhexaadiyaasha ee lagu xalinayo dhibaatada ay ka abuurtay Rafax, oo uu la jeedo dagaalamayaasha ururka ee ku jira god dhulka hoostiisa. Wuxuu yidhi, kuma jirto qaamuuskeenna inaan isdhiibno ama aynu hubkeenna u dhiibno guumaysiga. Warbixinta ayaa sheegaysa in iyadoo Israa'iil ay kordhinayso ku xadgudubka heshiiska xabad joojinta ee Gaza tan iyo markii uu dhaqan galay 10-kii Oktoobar, in ilaa hadda aan heshiis laga gaarin arrimaha dagaalamayaasha Xamaas ee ku sugan godadka dhulka hoostiisa ee aagga Rafax. Waxaana jirta warar ku aadan in markii hore ay jireen rajada hogaamiyaasha in markaasi Xamaas ay aaminsanaayeen in dhexdhexaadiyaashu ay awoodi doonaan in Israa'iil ay ku qasbaan fulinta qodobada heshiiska. Laakiin warka wuxuu taasi ku darayaa in Israa'iil ay u dhaqamayso si waafaqsan rabitaankeeda, isla markaasna ay doonayso in dadka oo dhan oo xitaa ay ka mid yihiin dhexdhexaadiyaasha ay u muujiso inay ka sarrayso dhammaan cid kasta oo aan lagu qasbi karin wax kasta. Sidaas awgeed waxay mararka qaar kordhinaysaa baa layidhi weerarada, iyadoo ku-xadgudubkeeda maalinlahan ah uu noqday mid joogto ah, iyadoo aysan jirin baa la yidhi cid hor istaagaysa. Haddaba iyadoo arrimahani ay jiraan, shalay waxay ku beegnayd maalinta caalamiga ah ee taageerada dadka Falastiiniyiinta. Banaanbaxyo ayaa ka dhacay meelo badan oo caalamka ka mid ah, waxaana ka mid ah waddamada Yurub banaanbaxyadaasi meelaha ay ka dhaceen. Caalamka iyo meelo badan oo ka mid ah dunida carabtana si weyn baa looga xusay ilaa iyo xalay. Haddaba iyadoo maalintaasi laga hadlayey ayaa xalay waxaa hadal jeediyey madaxweynaha waddanka Masar, Cabdulfataax Asiisi. Wuxuu sheegay in adduunyadu ay marag u noqotay, indhaheedana ku aragto adkaysiga halyeynimada ah ee shacabka Falastiin ee wajahaya dulmiga iyo weliba tillaabooyinka dheeraadka ee Israa'iil. Asiisi wuxuu ugu baaqay beesha caalamka inay qaadato mas'uuliyaddeeda si loo dhiso wixii dagaalka Qasa ku burburay, loona soo celiyo karaamada aadanaha ee dadka Falastiin. Asiisi wuxuu ku baaqay in sidoo kale ay tahay in la joojiyo silaca iyo shacabka Falastiiniyiinta haysa, wuxuuna sheegay in arrintu aysan ahayn mid ku kooban Marinka Gaza oo keliya, oo dhibaatadu ay ka socoto weliba si joogto ah Daanta Galbeed ee la haysto, magaalada Qudus ee barakaysan, halkaasi oo Falastiiniyiinta maalin walba ay la kulmaan xayiraado dhaqdhaqaaq, dhulqabsi iyo dhulboob, weeraro joogta oo ay samaynayaan xoogaga halkaasi la dejinayo. Asiisi wuxuu hoosta ka xariiqay in mas'uuliyadda bini'aadantinimo iyo anshaxeed ay saaran tahay caalamka si loo taageero dadka Falastiin loona hormariyo dadaalada dhanka dibu dhiska. Waayahay, madaxweynaha Masar ayuu kaasi ahaa. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta Israa'iil waxay aad uga hadlaysaa haweeneyda loo doortay madaxweynaha waddanka Ireland. Ireland waan ka warqabnaa, mas'uuliyiintii hore, madaxweynahoodii iyo ra'iisul wasaaraha iyo golaha baarlamaanka iyo wasiiradu aad bay uga soo horjeedaan Israa'iil. Weliba xitaa waxay keentay Israa'iil safiirkeedii inay ka soo wadato magaalada Dublin. Haddaba warbixin la yaab ayaa waxaa qoray wargeyska The Jerusalem Post ee ka soo baxa Israa'iil. Wargeyskan ayaa maqaal uu daabacay wuxuu kaga digay, sida hadalka uu dhigay, halista Israa'iil ka soo food saaraysa madaxweynaha la doortay ee dalka Ireland, Catherine Connolly. Israa'iil runtii waxaa sugayay, buu yiri wargeysku, maalmihii ugu adkaa inta lagu jiro xukunka maamulka madaxweyne Connolly. Warbixinta ayaa waxay soo xigatay hadal haweeneydan ay sheegtay intii ay ku jirtay ololaheeda doorashada, kaasi oo ahaa in dhaqdhaqaaqa iska caabinta Xamaas uu qayb ka yahay dhiigga bulshada Falastiin, isla markaasna si sharci ah loogu doortay hogaaminta Gaza. Wargeyska The Jerusalem Post waxaa kale uu sheegay in doorashada Catherine ay noqotay markaasi mid aan u wanaagsanayn Israa'iil, maadaama siyaasaddeedu si weyn ay uga soo horjeeda Israa'iil, xitaa marka la eego siyaasiyiintii Ayrishka ahaa ee hore, kuwaasi oo si adag uga soo horjeeday Talaabiib. Haddii aan halkan joogno oo aynan awoodin in aan Israa'iil u aqoonsanno dowlad argagixiso ah, markaas dhibaatada dhab ahaantii way jirtaa, ayay tiri Catherine Connolly mar ay la hadlaysay golaha wakiilada Ireland, iyadoo sidoo kale dhaliishay weerarada Israa'iil ee ka dhanka ah barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Wargeyska ayaa warbixintiisa wuxuu ku soo gabagabeeyey in Israa'iil maanta ay wajahayso madaxweyne si cad u taageersan Xamaas oo booqatay Siiriya xilligii dagaalada sokeeye waddankaasi ay ka aloosanaayeen, isla markaasna ku baaqaysa xoraynta Falastiin. Waaya haweeneyda marka hadda waa la doortay, waxay Israa'iil leedahay gabadhan waaba midda ugu daran ee madaxweynaha ka noqota waddanka Ireland. Arrinta marka waxay leedahay warbaahinta Israa'iil waa khatar weyn oo nasoo food saaraysa. Ireland waxay ka mid tahay waddamadii reer Yurub ee aqoonsaday dowlad Falastiiniintu ay yeeshaan. Spain iyo Ireland iyo Norwayna kaalin hore ayay kaga jiraan arrimaha ah in Israa'iil lala xisaabtamo, cunaqabatayn la saaro, xayiraada la saaro. Netanyahu hadda ka hor markuu dabcay inuu dul maro hawada waddanka Ireland, waxaa yidhi haddii aad soo marto waa ku xiraynaa. Markuu u socdo waddanka Maraykanka wuu iska ilaaliya inuu maro hawada waddankaasi. Hadda waxaaba timidba gabar ka daranba madaxdii hore oo leh waaba in la aqoonsadaa dowlad Falastiiniya oo deg deg ah, Israa'iil cunaqabatayn la saaraa, isla markaasna waxay leedahay Xamaas waa dadkii loo doortay Marinka Qase inay maamulaan. Dabcan waxay soo qaadanaysaa doorashadii horaantii sanadihii 2000 Xamaas ay ku guulaysatay maamulka Marinka Gaza. Waa hagaag, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii. Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgeli.